يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu ku sharfay ummadda Nebi Maxamed ee muslimiinta ah waxaa ka mida yowmu ljumuca. Waa maalin fadli iyo khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu geliyey. Waxaa wanaaggiisa Ilaahay uu tusi waayey oo dembi ay galeen awgii uu u seejiyey alyahuud waannasaara, yuhuud iyo kiristaan, maadaama maalinkan uu yahay afdalu yowmin talacat fiihi shams, kama akhbara bidalika nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, maalin ay qoraxi soo baxda maalinka u fadliga badan. Waxyaabo fara badan oo waaweynina ay dhaceen oo dhexdiisa Ilaahay inay dhacaan u qadaray, sida uu inoo sheegay nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maadaama maalinkan uu yahay maalin Ilaahay khaniimooyin badan uu dhigay, waxaa waajib ku ah dadka muslimiinta ah inay bartaan maalinkan fadliyadiisa si ay ugu dadaalaan ay uga faa'iidaystaan, inay bartaan axkaamta iyo sharaa'icda Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkan u gaar yeelay ee Rabbi uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim ama nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista uu ku tilmaamay. Waxaa jira khaladaad badan, dhaqamo aan habboonayn oo in badan oo muslimiinta ka midii ay ku sifoobaan yowm uljumuca. Mana aha dhaqamadaasi kuwo qofka muslimkaa u habboon maalinkan oo kale inuu yeesho. Biidni illaahi subxaana wa tacaala, afar qodob oo ka mida dhaqamada ay tahay muslimiintu inay iska ilaaliyaan yowm uljumuca ayaynu khudbaddan insha allahu tacaala ku sheegi doonaa. Kuwa kalena insha allahu tacaala Ilaahay marka uu yasiru ina waafajiyeynu ka warrami doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay asaharu leylata aljumuca, wa hada yakunu sababa linnawmi can salaati alfajr. Waa soo jeedka in badan oo muslimiinta ka mid ee habeenka jumca ay soo jeedaan, iyadoo sideedaba soo jeedku aanu fiicnayn. Sida Bukhaari wariye, kana nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam yakrahu الnawma qabla alcishaa walxadiida bacdahu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam cishaayo hortii in la seexdo iyo dabadii in la sheekeeyo labadaba waa karaahaysan jiray.
Waxyaabaha muhimkaa sida cilmiga oo kale iyo qofka marti u timi oo u wehel yeelayo iyo kuwa iyo danaha muslimiinta oo kale in laga shirayo, kuwa yowgaas iyo kuwa la midkaa unbaa lagu soo jeedi karaa. Asalku wuxuu yahay qofka muslimkaah salaada cishaa'i markuu tukado dabadeed inuu iska seexdo. Waxay taasi ku caawinaysaa salaatuleyl inuu tukado, ugu yaraan salaadii subax inaanay hurdada ku dhaafin. Soo jeedka ay caadaysteen in badan oo muslimiinta ka mid yahay habeenka jumcaha wuxuu qaar badan seejiyaa salaadii subax inay ka tagto, wakhtigeedii oo baxay ay soo toosaan, haddii wakhtigeedu uu joogana ragga inay jamaacadu dhaafto. Wa salaatu asubxi fii jamaacatin alxaddu alfaasilu bayna almu'mini waalmunaafiq. Salaada subax oo jamaaco lagu tukadaa waa xadka kala saara muuminka iyo munaafiqa, oo calaamadaha lagu kala baxo. Salaadaha faralka ah wuxuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inay u fadli badan tahay salaada subax oo maalin jumcaha lagu tukaday jamaaco. Waxau uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida uu wariyey Abu Nucaym fi lxilya biisnaadin saxiix: afdalu salawaati cinda Allah salaatu subxi yowma aljumucati fi jamaaca. Salaadaha oo dhan waxaa u fadli badan salaada subax oo lagu tukaday jamaaco, maalinkuna maalin jumca uu yahay. Dhaqanka noocaasa muslimiintu waa inay bedelaan oo dhaqankii nebigooda calayhi salaatu wasalaam ay usoo noqdaan. Dhaqanka labaad wuxuu yahay cadamu lihtimaami biasalaati waasalaami calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. In badan oo muslimiinta ka midi inaanay xil iska saarin oo ay moogan yihiin ku salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinka iyo habeenka jumcaha. Waxaynu ogsoonnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu salliyaa waa cibaado aada iyo aada u weyn iyo arrin qiimo lahoo Ilaahay loogu dhowaado. Ilaahay baa muuminiinta amray intuu u sheegay Allah iyo malaa'igtuba inay nebiga ku salliyaan, iyagana wuxuu amray inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku salliyaan. Faqaala Allahu tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaa arrintaasi astaan iyo calaamad ay u tahay qofku inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam jecel yahay, haddii uu ku daro raacitaanka rasuulka iyo ku dayashadiisa. Arrintaasi qofka muuminka ah derajo sare ayay gaadhsiinaysaa, siduu inoo sheegay rasuulkeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Derajadaas oo ah inuu isaga Ilaahay ku salliyo oo Ilaahay uu ammaano oo malaa'igta ammaantiisa iyo wanaaggiisa uu maqashiiyo, taasoo shakilaan ay ka dhalanaysa addoonka Ilaahay inuu naxariisto, dembigiisana Rabbi subxaana wa tacaala inuu dhaafo. Cabdullaahi bni Camr ibnu Caas wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo leh: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashara. Rawaahu Muslim. Qofka hal mar igu salliya, Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasi abaalkeeda wuxuu uga dhigaa 10 jeer inuu ku salliyo. Asalaatu cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam waa cibaado wakhti walba la sharciyeeyey, iyadoo rasuulka loogu salliyayo siduu nebigu saxaabada baray. Oo saxaabadu markii aayaddaasi ay soo degtay rasuulka waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, carafnaa kayfa nusallimu calayk fa kayfa nusalli calayk? Sidaanu kuu salaano garanaye, sidaanu kugu sallinaa? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: quuluu allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim. Salaada la yidhahdo asalaatu alibraahimiya ee salaada dhexdeeda aynu akhrino, taasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam baray. Wixii loo sii dhaafaana waa iyada oo lasoo koobay oo la yidhi allahuma salli wasalim calaa Muxamed, ama allahuma salli calaa Muxamed, ama sala allahu calayhi wa calaa aalihi wasalama tasliima.
Laakiin qofku uma bannaano inuu isagu iska jidaysto hadallo badan oo uu akhrinaayo, sida gabayo iyo nashiidooyin dad ay tiriyeen oo af carabi oo qur-aanna aan ahayn, wax nebigu calayhi salaatu wasalaam sameeye ummaddiisa uu barayna aan ahayn. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ee fadliga lihi ee axaadiida lagu sheegayaa waa kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada u fasiray, u sheegay aayadda qur-aanka ay marka ay soo degtay. Iyadoo salliga nebigu fadligaa guud ahaan uu leeyahay, maalinka jumcahana fadli dheeraada buu leeyahay. Wuxuu uhi nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Aws ibnu Aws uu ka wariyey, ina min afdali ayaamikum yowma aljumuca, maalmihiina kuwa u fadliga badan waxaa ka mida maalinta jumcaha. Faakthiruu calaya min asalaati fiihi faina salaatakum macruudat calaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi maalinkaa fadliga badan salligaad igu salliyaysaan farabadiya, waayo qof kasta oo muslima oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku salliya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la gaadhsiinayaa. Waxaa la odhanayaa hebel baa kugu salliyaayey, heblaayaa kugu salliday, qof qof baa loogu sheegayaa. Qiimiyo sharaf bay kuu tahay malaa'igtu inay magacaaga sheegaan, salligaad nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallidayna inay fariin qaaliya isagoo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay gaadhsiiyaan, Nebi Maxamedna taasi uu ku farxo. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, kayfa waqad arimta yaa rasuula Allah, oo taasay ku dhacaysaa rasuulka Ilaahayow, ila waad dhimatayba markaa oo waad baaliyowday oo lafa baaliyoobay baad noqotee oo ciiddu ay cuntee. Sida dadka kaluunbay markaa rasuulka u haysteen, taasaana su-aasha keentay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, ina alarda laa taakulu ajsaad alambiyaa, maya, mana baaliyoobayo, jidhkaygana ciiddu cuni mayso, waayo jidhka ambiyada ciiddu ma cunto oo la mid maaha ambiyadu dadka kale. Sida ay ku dhinteen ayuunbaa qubuurtooda ay ku yihiin, oo wax markaa qabrigaasi uu ka bedelayo baabiina xagga jidhka ay ma jirta buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyay biisnaadin xasan. Mar kasta oo la gaadho maqribka habeenka jumce ilaa in laga gaadhayo maqribka habeenka sabti, qofka muslimka ahi waa inuu xusuusnaado salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo fursad kasta oo soo marta uu kaga faa'iidaysto inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku salliyo. Khafladda iyo mooganaanta noocaasana muslimiintu waa inay ka toosaan, oo rasuulkoodii Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar walba iyagoo ku salliya jumcahana si gaar ay u badiyaan. Arrinka saddexaad wuxuu yahay tarku salaati aljumuca watakhalufu canha, salaada jumcahaba in la iska daayo oo qofku salaaddii jumcaha uu ka hadho. Waxaa jira dad badan oo salaadahan kale faralkaa tukada, laakiin salaada jumcuhu ay seegto, ay dhaafto, ama waxay ku dhaaftaa hurdo. Wuxuu odhanaya maalmaha kale o dhan baan shaqeeya oo waan iska seexanayaayoo waxaan soo toosayaa uun casar horti, markaasaan duhur tukanaya. Qaarkoodna waxaabay ku dhaaftaa ciyaar, oo waxay yidhahdaan dalxiis baanu tegaynaa maalinta ama waa ciyaar tegaynaa, salaada jumcana saasay ku dhaaftaa. Qaarna waxa ay ku dhaaftaa hawle adduunyo. Salaatuljumuca waa fardu cayn, qof kasta oo muslima oo mukalaf oo miyir qaba oo qaangaadh ah oo nin ah oo caafimaad qaba oo negi oon socdaa lahayn ayaa salaatuljumuca laga rabaa. Inay faral tahay Ilaahay qur-aanka ayuu ku caddeeyey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ayuu ku tilmaamay. Waxaa kaloo intaa lagu daray salaatuljumuca qofka ka hadha oo dadkii ay ku waajibtay ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkiisa aada iyo aad buu uga dayriyey. Bal maqal axaadiida rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam arrintaa uu kaga hadlay. Wuxuu yihi Abu Hureyra radia allahu canhu iyo Cabdullaahi bnu Cumar, waxaanu maqalay rasuulkii Ilaahay oo leh calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisu looxyadii uu ka samaysnaa isagoo ku dul taagan, layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat, rag way iska dayn doonaan jumcaha ay ka tegayaan.
Salaada jumce ay ka hadhayaan, aw layakhtimana allahu calaa quluubihim. Haddii ay arrinkaa dayn waayaan oo jumce ay iman waayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtoodu dabooli doonaa. Uma layakuununa min alghaafiliin, dabeetana waxay ka mid noqon doonaan kuwa khafladdu ay ku dhacday, qalbigu madoobaaday, ee qalbigoodu khayrka aanu u soo jeedin oo uu kasii jeedo, kuwaasay ka mid noqon doonaan. Imaam Muslim baa xadiidkaa saxiixiisa ku wariyey. Haddii qofku uu ka hadho saddex jumce, qalbigiisa ayaa la daboolaya, siduu sheegay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu noqonayaa qof khayr oo dhan moogan oon u heelanayn oon usoo jeedin. Waxaanu noqonayaa adduun iyo aakhiraba mid khasaara. Mar kale wuxu uhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam: man samica annida'a yowma aljumuca falam ya'tiha, qofka aadaanka maqlo maalinta jumcaha, salaada jumce aan iman, uma samicahu falam ya'tiha, haddana maalin labaad oo jumca aadaankii maqlo jumci aan iman, uma samicahu falam ya'tiha, haddana maalin saddexaad maqlo aan iman, tabaca allahu calaa qalbihi, ilaahay qalbigiisuu mooriyaa, uu daboolaa, wa jacala qalbahu qalba munaafiqin. Xadiidkani intii xadiidka hore uu sheegay waa sheegay saddex jumce qofka ka hadha cudurdaar la-aan in qalbigiisa la daboolayo. Waxaase uu ku daray arrin kaloo halis ah. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka saddex jumce cudurdaar la-aan ka hadha, qalbigiisa Ilaahay wuxuu ka dhigaa qalbi munaafiq. Qalbi munaafiq waa qalbi iimaanka ka madhan, waa qalbi khayrka ka madhan, waa qalbi wanaagga oo dhan ka daboolan. Waxaanay arrintaasi sabab u noqon kartaa in qofku marka dambe diinta uu ka baxo, marka ciqaabyada noocaasi ay ku dhacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa sidaa u daboolo, sifadaa xune sifatulmunaafiqiinna u yeelo. Aimo badan baa xadiidkaa wariyey oo Albayhaqi uu ka mid yahay, wa sanaduhu xasan. Arrinkaasi heerka uu gaadhsiisan yahay awgii, nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku hamiyey in salaada jimce nin kale u diro dadka tukiya, isaguna uu qaato dab iyo xaabo, oo ragga salaada jumce markay muslimiintu tukanayaan guryahooda iska jooga iyo goobahooda ganacsi uu kusoo gubo rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo uu laayo. Waxaa keenay inuu Nebi Maxamed ku hamiyo dad muslimiina inuu laayo, weliba dab uu ku gubo, arrin aada iyo aada u weyn weeye. Wuxu uhi Cabdullaahi bnu Mascuud: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam liqowmin yatakhallafuuna can iljumuca. Rasuulku wuxuu yihi isagoo ka hadlaya dad jumcaha ka hadha: laqad hamamtu an aamura rajula yusallii binnaas, waxaan ku hamiyey inaan nin amro inuu dadka sii tukiyo, uma uxariqa calaa rijaalin yatakhallafuuna can iljumucati buyuutahum, kadibna rag jumcaha ka hadhaya guryahooda aan kusoo gubo. Imaam Muslim baa xadiidkaa saxiixiisa ku wariyey. Qofkii arrintaasi hore uga dhacday, waajibku waa inuu Ilaahay uga toobad keeno. Qofka weli ku jiraana intaanay geeridu ugu iman, dembigaa weyn waa inuu ka dhex baxo oo salaadaha faralka oo dhan uu ilaaliyo, gaar ahaana salaadan jumce si gaara uu sii ilaaliyo, isaga oo ka digtoon ciqaabyada faraha badan ee uu sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inay adduunyada ku helayaan qofka sidaa yeela, intaan aakhiraba la gaadhin oon Ilaahay la horgeyn. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinka afraad ee ka mida dhaqamada aan habboonayn ee dadka muslimiinta qaarkood ay leeyihiin ee ku saabsan maalinkan jumcaha waa cadamu tabkiiri ila almasjidi yowma aljumca, waa inaan masaajidka goor hore la tegin maalinka jumcaha oo laga habsaamo. Arrintaasi aada iyo aad bay masaajidada uga muuqataa. Masaajidada badankoodu ilaa khatiibku mimbarka uu soo fuulo way madhan yihiin, saf ama laba saf ama saddex ugu badnaan ayaa jooga. Dadka badankoodu waxay yimaadaan khudbaddoo socota, in badanina salaada marka la galo ayuunbay soo gaadhaan. Arrinta noocaasi ahi waxay sabab u noqonaysaa Arrimo badan oo qiimo badan iyo ajar weyn iyo abaalmarin sare oo addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka heli lahaa inuu ka qado. Dadka in badani xataa hawl adduunyo oo nafci ule kuma maqna. Waxaa laga yaabaa qofku inuu gurigiisa ka soo maydhuu soo labisto, kadibna maalinkaa jumcaha halkuu masaajidka goor hore ka iman lahaa maqaaxiyaha iyo hudheelada uu tago, oo halka uu ka sheekeeyo sheekeeyo ilaa uu aadaanka maqlaayo ama assalaamu calaykum ta khatiibku dhegihiisa ay kusoo dhacayso. Qaar waxaa laga yaabaa inay iska ciyaarayaan wax macno leh oo ajarka qiimaha badanee loo ballan qaaday qofka jumcaha goor hore masaajidka yimaada loo dayaco ay ku mashquulsan yihiin ma jirto. Haddana sidaasay uga hadhayaanay uga maqan yihiin. Waxau ihi Aws ibna Aws saxaabiga la yidhaahdaa, samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man gasala yowma aljumuca waاkhtasal wabakara wabtakar wamashaa walam yarkab wadanaa min alimaami wastamac walam yalgu kana lahu bikuli khudwatin ajru sana siyaamuha wa qiyaamuha. Rawaahu Axmed. Wuxuu leeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka maalinka jumcaha maydha, oo in maalinka jumcaha la maydha waa sunne. Haddii qofku uu leeyahay siifad qarmuun oo dadka dhibaysana waajib bay ku noqonaysaa si aanu dadka muslimiinta u dhibin. Markuu maydho dabeetana kallaha, halka uu ku kallahaya waa xaggee? Waa ila almasjid, oo lugeeyo, gaadiid ba aan fuulin. Gaadiid inuu fuulaa xaaraan maaha, laakiin inuu masaajidka jumcaha usoo lugeeyaa ka fadli badan haddii uu lug ku gaari karayo bilaa dhibaato. Waayo tallaabooyinkaa la qoraya, mar kastoo tallaabooyinku ay bataan ajarkuna wuu sii badanayaa. Oo imaamka u dhowaada, imaamkan ayaa u dhowaan kara. Qof goor hore yimin baa imaamka u dhowaan kara. Goor hore markuu yimina xaggan hore soo fadhiistay, ile lama ogolo qofku dadka inuu jiirjiiru kasoo dul taltallaabsado, oo khudbaddana dhegaysta wastamaca, wax kalena aan kaga mashquulin, hadal isagu uu hadlayo iyo dhaqdhaqaaq iyo waxyaabo kaloo uu samaynayo. Kaana lahu bikulli khatwatin ajru sana, tallaabo kastoo xagga masaajidka uu qaado wuxuu ku helayaa acmaasha qofka muslimkaahay sanad dhan uu sameeyo ajarka laga helo mid leeg buu ku helaya. Sanadkaas soomkiisii iyo qiyaamkiisii, wax allaala wixii camal sunno ah sanad dhan la sameeyo arrinka aan ka ahayn, ajarka lagu helo mid ku mid leeg ayuu ku helayaa qofka muslimka ahi. Masaajidka uu goor hore yimi arrimaha kale xadiidka lagu sheegayna ay u raaceen. Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu yihi, qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ida kaana yowmu ljumuca waqafat almalaa'ikatu cala abwaabi almasjidi yaktubuun wa calaa baabi almasjidi yaktubuun alawala falawal. Maalinka jumcaha marka la gaadho, malaa'ig Ilaahay uu soo diray baa albaabka masaajidka istaaga. Shaqada ay hayaan waxay tahay dadka ayay qorayaan, alawala falawal, say usoo kala horreeyeen dadku ayay malaa'igtaasi ay qorayaan. Shakina kuma jiro iyadoo Ilaahay marka horeba uu og yahay oo xaalkaasi aanu ka qarsoonayn, warkaas inuu yahay war Rabbigii subxaana wa tacaala shaqadaa u diray ay u gudbinayaan. Ka waran ya Cabdallah haddaad noqoto mar walba liiska malaa'igtu ay qoreen mid halka u dambayse kaga jira, ama aada noqoto kaba sii darane mid aan liiskaa kuba jirinba, oo markii liiskii la laabay gebigiisaba isagu masaajidka yimi oon kuba qoraynba isagu. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wamathalu lmuhajir kamathali aladii yuhdi badana. Qofka masaajidka goor hore yimaadaa ku soo kallahaa wuxuu la mid yahay ajarka qof neef ishina qalay, Ilaahay daraaddii u qalay, neef geela. Uma kaladii yuhdi baqara, ka ku xigaana waa sida qof neef lo-a qalay. Uma kabshan, ka ku xigaa waa sidii mid wan qalay. Uma dajaajatan, ka ku xiga waa mid digaagad qalay. Uma baydatan, ka kusii xiga waa mid xabad beeda sadaqadaystay oo kale. Bal haddaad beedkaana ka qada ka warran, wax kala daayo, beedka ayaa ka qadaaya. Haddii khatiibkii uu mimbarka fulo, khudbadda uu bilaabo, qofka yimaadaa Xataa beedka isaga beedka xataa heli maayo isagu, liiska malaa'igtana geli maayo, kumaba qoraba. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: faida kharaja alimaam tawow suxufahum yastamicuuna adikr, rawahu Muslim. Marka khatiibku mimbarka u baxee uu yimaado, malaa'igtu waraaqihii dadka ay ku qorayeen say usoo kala horreeyeen way isku laabaan, masaajidka ayaanay soo galaan malaa'igta laftoodu, iyagoo dhegaysanaya dikriga, bimacnaa khudbadda iyagoo dhegaysanaya. Salmaan Al-Faarisi isna wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man iqtasala yowma aljumuca watatahara bima istataaca min tuhrin, qofka maalinka jumcaha soo maydha, wixii udugee uu helo, tuhriga halkan udugii tiibkii baa looga jeedaa, isa soo mariya, uma dahan soo dhaashada, aw masa min tiibin, ama udug wixii uu soo marin karo isa soo mariya, uma raaxa, deetana masaajidka tago, goor hore taga, falam yufariq bayna اثnayn, oo laba qof oo isdhinac fadhiya aan kala kaxayn oo aan kala durkin, fasallaa maa kutiba lahu, oo dabeetana wixii Ilaahay u qadaray Ilaahay u yasiro tukada. Waa salaad sunnaa oo aan lahayn xaddi iyo tiro go-an, oo masaajidka markaad soo gasho maalinka jumcaha laga bilaabo ilaa khatiibku mimbarka u baxaya aad iska wadi karto. Wahaakada kaana yafcalu Cabdullahi bnu Cumar radia allahu canhu, kaana yutawilu salaa fi yowmi aljumuca. Cabdullahi bnu Cumar saasuu yeeli jiray, salaad aada u tiro badan ayuu maalinka jumcaha tukan jiray. Sunnayaasha dayacan bay taasi ka mid tahay, oo dadka badankoodu kuwa ugu fiicani waa kuwa tukada taxiyatulmasjid deetana iska fadhiista. Qaar badanna xataa taxiyatulmasjidka waa dayacaanoo xaqa masaajidka xataa kama soo baxaan. Uma idaa kharaja alimaamu ansat, kadibna imaamku markuu soo baxo khudbadda uu bilaabo aamu soo dhegaysta, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa, waxaa loo dhaafaa jumcaha iyo jumcaha kale soo soc ama jumcihii kale tegey inta udhaxaysa, wixii dembi ka dhacay oo dhan ayaa loo dhaafaa. Waana sakhaa'irta, way axaadiida kale ku xusan tahay haddii uu ka dheeraado kabaa'irta. Kabaa'irtu iyadu tawb bay u baahantay, Ilaahay subxana wa tacala loo toobad keeno. Xadiidkana alimaam Albukhaari ayaa wariyey. Dadkii hore wanaagsanaa yowm ljumuca hore ay u tegi jireen masaajidada. Wakhtiga salaada ciidda la tago oo kale ayaa wadooyinka iyo shaariciyadu ay buuxsami jireen yowm ljumuca, iyadoo dadku ay masaajidka kusii wada socdaan, ilaa culimada qaarkood ay yidhaahdeen: awalu bidca uxdithat fi lislaam wa tarku tabkiiri ila aljumuca. Bidcadii u horreysay, albidacu alcamaliya bay ujeedaan, ee islaamka dhexdiisa lagu soo dariyey, waa ka tegista ay ka tegeen muslimiintu dhaqankaa cibaado wanaagsana ay lahaayeen, oo ah in salaatuljumuca goor hore la tago. Saxaabada qaarkood, bal xaalkeennan aynu garab dhigno, miisaan aynu ka dhiganno, aynu isku qiimayno, iyagoo kalihi jiro goor horeba tegi jiray, haddii dad tiro yaroo masaajidka uga horreeyay ay arkaan, arrintaa aad bay uga murugoon jireen. Fahada Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canh bakara ila almasjid fawajada fi lmasjidi halaatha sabaqahu ilayh. Cabdullaahi ibnu Mascuud masaajidku ku kalahay maalin jumca ah, saddex qofoo quri ugu tegay masaajidka oo mid afraad aan lahayn. Fakhtama lidalik faqaala mucaatiba linafsihi: raabicu arbacatin. Arrintaa aad buu uga murugooday inay saddex qof masaajidka uga horreeyay yowm aljumca. Isagoo naftiisa canaanaya wuxuu yidhi: ma afar qofka ku afartaa ee afarta buuxiyey baa noqday anigu. Yani aad baan arrintaa uga xumahay inay saddex qof oo dhami masaajidka iga horreeya yowm aljumca. Waa kuwa raggii ragga ahaa, waa waxa miisaanka u yeelay fi dunya waalaakhira. Waa ta uu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii mijo dhuubdhuubnaanta Cabdillaahi bnu Mascuud oo dabayshu ay ruxday dadka qaarkood ay ku qosleen, waa kii yihi: lahumaa ahqalu fi lmiisaani yowma alqiyaama min jabali Uxud. Mijihiisaa dhuudhuuban wax kalaa culaysinaya yowma alqiyaama, iimaan iyo camal saalixa buurta Uxud bay ka culus yihiin maalinta qiyaame marka Cabdullaahi ibnu Mascuud miisaanka la saaro.
Ilahay hayna waafajiyo dhaqamada wanaagsan iyo ku dadaalka khayrka. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اkfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin wcaafi mubtalaana wamubtala almuslimiin wafuka asra alma'suuriin. Allahuma acim aljaa'iciina min almuslimiin. Allahuma arwi cadshaahum. Allahuma callim jaahilahum wahdi daalahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.